Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago dadka agribusiness, ganacsiyada beeraha la xidhiidha xiiseynaya ee greenhouse-ka in badan iga soo weydiiyey, mesajyadana igala soo xidhiidhay. Mashruuc ka mid a mashruucan lacag kooban oo yar ayaa la siinaya, waa mashaariicda ugu yaryar. Wuxuu soo saari karaa 9000 oo kiilo oo yaanyo ah, tamaandho hadba saa u taqaanid, ilaa 7000 oo kiilo inta u dhaxaysa. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku sheegi doonaa cabirka mashruucani ka kooban yahay, qiimaha la siinayo, inta geed ee lagu dhex beeri karo, qiyaasta faa'iidada kasoo laaban doonta ayaan insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Intaana gudagelin, waxaan marka koowaad jeclaan lahaa inaad like saartid si uu dad badan usii gaadho. Waxaan walaalayaal haddaba toos u gudagelaynaa. Sakariyow, mashruucan cabirkiisu waa imisa? Meeqa ayaana la siiyaa? Maxaana haddaan lacag geliyo iiga soo laabanaysa? Walaalayaal, cabirka mashruucani waa 8 mitir oo wajahadda ah, gudihiisuna waa 24 mitir. Markaad gudaha geshid, albaabka ka geshid, gudaha soconaysid, waa 24 mitir. Waxaa gudihiisa lagu beeri karaa, sida injineerada beeraha la xidhiidha ay ii sheegeen, 750 geed oo yaanyo tamaandho ah ayaa gudihiisa lagu beeri karaa. 750-ka geed, geedkiiba muddo 3 bilooda ayaa midhihiisa la guranayaa. Celcelis ahaan 7 kiilo ilaa 12 kiilo inta u dhaxaysa ayuu soo saaraya. Marka annagu sidhaka hadda waddanka lagu tijaabiyey, Xamar loo qaaday Turkiga, cherry tomato la dhaho oo kale, geedkii wuxuu dhalayaa rotobkaas oo kale. Hadda waa macmiil aan kala adeegaynay waddanka Turkiga. Wuxuu soo saarayaa geedkii 12 kiilo. 12 kiilo haddaynu ku dhufanno 750 geed, waa 9000 oo kiilo ama 9 tan oo qudaara. Hadhowto kiilada yaanyada tamaandhada meesha aad joogtid ayaa 9000 ama 7000 oo kiilo hadduu soo saaray aad ku dhufanaysaa lacagta kaaga soo baxaysa. Mashruuca marka koowaad cabirkiisa iyo faa'iidadu shaqaynayo waa intaa. Imisa haddaba, Sakariyo, la siinaya? Waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo, guud ahaan mashruucan waxaa la siinayaa $3600 ayaa la siinayaa. Waxaan macmiil nin dhalinyarada ka mid ah oo qurbaha ku nool aan u iibinay baan isbuucan mashruucan u raraynay waddanka. Ilaahay u barakeeyo. Wuxuu ka kooban yahay, saad mashruucan aad arkaysaan, birihii lagu dhisayey oo bira nooc gaar ah oo galvanized loo yaqaano, oo qoraxda iyo dabaysha iyo arrimo badan cimilada u adkaysin badan, dhumucdana la yara weynaysiiyey, aad u adag, hadda warshadda ka soo baxay. Biraha ayuu ka kooban yahay. Waxaa loo raacinayaa netka ama dedka sare ee lagu dadayo shay netka. Waxaa loo raacinayaa filterkii. Waxaa loo raacinayaa oo biyaha tuumbooyinka uga safeynayay drip irrigationkii, tuumbooyinkii beerta waraabinayay iyo caagadihii qudaarta lagu beerayay ayaa loo raacinayaa oo bayskii mashruuca lagu dhisayay ah. Intaa markaa walaalayaal, markaan qalabkaa tayada le u iibino, qofkii raba inuu mashruucan mashaariic kasii waaweyn, tusaale ahaan 8 30 oo kale, waxaa lagu beeri karaa 1370 geed sida laygu qiyaasay oo yaanyo ah. Sidoo kale 8 40-ka ilaa 1750 geed ayaa lagu beeri karaa gudihiisa. Haddaba qofkii jecel ilaa ka $1200 haysta, $1250 qofkii haysta, mashaariic aan biro wadan oo qiimo jaban iyo kuwan biraha wataba waan u soo qiimeyn karaa insha Allah. Wuxuu igala soo xidhiidhayaa. Wuxuu shuruudda koowaad wuxuu sameynayaa qofka maaragtay si ay dhab ka tahay oo dhowrkaa kun oo dollar ku maalgashanaya, 1% inuu ka bixiyo la talina. Waxaan filayaa wax dhiba kuma aha. $30 ayaa qiimayaasha PDF kan aan idinku diyaariyey ayaad linkiga koowaad aad ka gadanaysaan, amase messageka WhatsApp kan lambarka halkan ku qoran oo halka hoose commentigan aad linkiga haddaad taamataan aad nagala soo xidhiidhi kartaan.
Qof kasta oo PDF kaa gatay, soo iibinta iyo raridda mashaariicdan ayaan aniga Sakariye ahaan ka caawinayaa ilaa waddanka laga geynayo. Tusaale ahaan, mashruucan aad hadda aragtaan sawiradiisa aan idin tusayo waa 32 wajahada ah, 40 mitir oo gudaha ah. Waddanka ayaan mashruucan qalabkiisa aan u dhoofinay, waxaana lagu beeri karaa 5,000 oo geed oo yaanyo ah ayaa lagu beeri karaa. Mashruucan waa beeraha ka mida beeraha aan waddanka markaa qalabkiisa aan u dirnay qalabkeeda. Mashruuc aad u weyn weeye oo warshad iskaba noqon kara, wax soo saar magaalo dhan ku filan soo saari kara. Marka nin dhalinyarada ka mida oo qurbaha ka tegey ayaan mashruucan aan u iibinay, Turkiga aan kusoo dhaweynay, qalabka aan la rarnay, si fiican aan insha Allah ugala shaqaynay, oo Yurub ka tegey. Laba mashruuc ayuu gatay. Qaar waxaa ku beeran khajaarkii cucumberka iyo barbaroonigii, qaar waxaa ku beeran yaanyadii, waxyaalo badan oo kala duwan ayaa markaa mashruucani uu soo saaraya. Sidoo kale mashruuc ugu dambeeya hadda aan dhoofinay waxaa ka mid ahaa kan aan hadda ka hadlayno, 824, oo isagana 750 geed lagu beerayo, oo nin dhalinyarada ka mida oo Maraykanka jooga uu markaa uu gatay. Haddaba dee wax maxay ahaydee dhowr dhowr kun oo dollara oo kuu shaqaynaya maanta haddaad lacag gelisid shirkad ama suuqa stockga caalamiga ah ee Maraykanka oo kale, 7% ayaa kuu soo laabanaya lacagtaada, wax yar oo kooban ayaa kaaga soo laabanaya. Laakiin mashruucan marka dadku wax maal gashanayaan, ROI bay eegaan, return on investment, maxaa iga soo laabanaya lacagtaydii? 6da bilood ee ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya ayay mashaariicdan dhaqaalahooda ay soo celinayaan. Insha Allah walaalayaal, dadka danaynaya qeybaha beeraha furan iyagoo aan Ingiriiska aanan ahayn greenhouseyada sida basal oo kale raba inay beeraan, drip irrigationkii oo kale ayaa qiimayaashoodu ku qoran yihiin. Aan u qiimeynaynaa 1 hektar, 2 hektar, wuxuu doonayo. Laakiin shuruudda la talintu qeybtan greenhouseka waa inaad PDF ka $30 aad gadatid. Haddii aad diyaar tahay oo iibsan kartid, linkiga WhatsAppkan iyo lambarkan ayaad igala soo xidhiidhinaysaa. Anna insha Allah waxaan kaa caawin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, soo iibinta iyo qiimeynta mashruucan oo aan waddanka dhammaan dekadihiisa aan kugu geyn karno. Saad aragtid hadda waa anagu Hargeysa ka Berbere ka dejinnay ilaa shan mashruuc oo greenhouse ah oo qof qurba jooga aan markaa aan u qalabeynaynay. Sidaas oo kale ayaa Muqdisho aan u geynay, gobollada dhexe, Boosaaso, qeyb kasta waa laguu geynaya insha Allah. Laakiin shuruuddu waa in qofka PDF ka uu gadan karo si aan u ogaano inay dhabka tahay oo waxaan danaynayo uuna awoodo. Insha Allah walaalayaal, qof kastoo markaa iibsan kara, linkiga qaybta dambe videoga iyo xagga hoose ayaan idin dhigayaa, lambarka ku qoran ha igala soo xidhiidho. Annaguna insha Allah waan ka caawinaynaa dalabka iyo qiimeyntiisaba. Intayn muuqaalkan muuqaal ku xiga oo greenhouseyada ku saabsan, playlistigan ayaad ka daawan kartaan. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.